Waxaan shaki lahayn haddii la yidhaahdo maanta Soomaaliya maxay u baahan tahay, baahideeda ugu weyn inay tahay waxbarasho. Haddii la yidhaahdo maxay ugu sii baahi badan tahayna, waa in nabadda ay barato. Nabaddu waa ay ka gudubtay hadallo la isdhaho keliya, waxa ay noqotay cilmi aqoon ku dhisan, u baahan in baaritaan lagu sameeyo, la doono habab iyo nidaamyo ay nabadda ku sii waari karto in la helo. Jabisay dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, galab wanaagsan. I hope that many of you are very familiar, at least with some Somali words. It's a great pleasure for me to be here today. And this is not the only time I was here, but I was here several times for this great occasion. Waxaan jeclahay inaan halkan ka sheego oo ugu muhiimsan, anigoo warkayga maanta uu gaaban yahay maadaama uu joogo Prime Ministerka uu joogo, in aan marka hore hambalyo iyo tahaniyad kal iyo laab aan u diro ardaydii ku guuleysatay inay dhammaystaan waxbarashada heerkan oo kaleeto ah. Way sahlan tahay mararka qaar in class work la dhammeeyo, laakiin in researchka iyo thesiska la sameeyo way adag tahay. Marka inaad u dhabar adeegteen, gaar ahaan anigoo og in qaar badan oo idinka ka mida ay leeyihiin mas'uuliyado kaleento oo mashquul ka dhigayo, waxaan si gaara ugu sii tahniyadeynayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Soomaali kaliya hadda meesha ma joogtee, gabdhaha waxbartay ee iyaguna ku guuleystay inay waxbarashada dhammaystaan xilligan aad iyo aad aan u dareemayo mashquul badan inay ku jiraan da ahaan iyo shaqo ahaanba. Waxaan shaki lahayn haddii la yidhaahdo maanta Soomaaliya maxay u baahan tahay, baahideeda ugu weyn inay tahay waxbarasho. Haddii la yidhaahdo maxay ugu sii baahi badan tahayna, waa in nabadda ay barato. Nabaddu waa ay ka gudubtay hadallo la isdhaho keliya, waxa ay noqotay cilmi aqoon ku dhisan, u baahan in baaritaan lagu sameeyo, la doono habab iyo nidaamyo ay nabadda ku sii waari karto in la helo. Nabadda aan raadinaynana ma aha the negative peace oo keliya dadka inta la cadaadiyo ama ay kala cabsoodaan sidaa keliya ay ku kala joogaan, laakiin waa the positive peace oo u baahan justice and freedom inay ku dhisnaato, yacni nabad togan oo ku dhisan cadaalad iyo xorriyad ku dhisan. Marka guriga maanta aan joogno ee guriga jaamacadda nabadda ah waxa ay tusaale u tahay aqoontaas. Dadka wax bartay jaamacaddana waan ka dalabnay marar badan, haddana waan ka dalbaynaa in researchka iyo thesiska ay samaynayaan uu kulligeed noqdo wax ku dhisan xaaladdeena, xalna ay u keenaan mashaakilka inaga ina haysto ee daba dheeraaday. Aqoontii meeshii ugu sarreysay ama meeshii ugu dambeysay ayaad joogtaan, waa midda u baahan in aqoon loo soo saaro ay dadka Soomaaliyeed mashaakilkooda ay ku xalliyaan. Haddii aanu nahay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, anoo mar kale u hambalyeynaya ardayda iyo macallimiinta iyo jaamacaddaba, waxaan ballan qaadaynaa inaynu garab istaagno jaamacadda Peace University ee Qaramada Midoobay. Waxaa dowladdu ay amar igu siisay inaan kala shaqeeyo sidii jaamacaddu ay u dhisan lahayd campus ku yaalla magaalada Muqdisho oo ardayda iyo ay qayb ka noqdaan jaamacadda iyo qaybaheeda kala duwan. Hawshaasna waa aan ka howlgalaynaa.
Waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si uu u yidhaahdo kelmaddiisii.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.